Camal no. Marka waa cabsi cabsi, waa lama siinayo fiisa, lama siinayo.
Okay. Baasaboorta yar waxaa la isleeyahay miya ama wadantaa iska dhiibaa?
Haa.
Laakiin baasaboorta weyn hadduu haysto oo weyn oo dhalashada oo system hadduu haysto, yani ma isdhahayaan saas, soo ma?
May, waxay leeyihin ninkan baasabooro wataa, wadanoo ka imaaday, miis dhiibaayo. Yacni gaalada meel kale ka fikiraan, anaga aan ka fikiraynin, ma fahamtano? Laakiin qofkan qaxooti waa maba la aamini karaa laleeyahay, waa tuugno, waa dhuumana, anytime is dhiiba camal.
Marta hadda waxaa leedahay miya baasaboortan yar ee qaxootiga midta weynaad ku sugaysaa, saas ma ay leedahay? See dad saasay dadku u siiyaan ma ay leedahay baasaboorada yaryar?
Hadda fiiri, tusaalehaan Uganda oo kale, hadda marka aadaysid Kenya, marka aadaysid baasaboorka yariiska fiisa dalbanay intaadan bixin wixii, markaas kadib fiisii qaadatid, airportka markaa tagtid xataa lagu kilkilaano aluu leeyahay baasaboor yari wax yariisaa wadataa, laaluush bixi, diyaaradda ma raacaysid, lacag tuunimaa lagaa qaadana, waa lagu baadaa. Adiga dhan waxaa tahayba ko qof kontrabaan ku socda camal, waaba lagu dhacaabo, askarta xataa Kenyaatiga ku baaranayso. Laakiin marka baasaboorka weynkaa haysatid, airportkaa ka degay, fiisahaada waxaa waaye adoo airportkaa ka qaaday, jag a lagugu siiyaa, sharafaa ku degay. Hadduu kula qayqayli, waxaa leedahay safaaradeeda wacaha, iimaanka Allah kaa qaaday, inta istaag, maya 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 maya, hanagu wicin, jooji xaaladda, deji xaaladda, ka dhig, adaaba lagu tuugtuugaano, waa baxe. Hafaham? Marka intaasay ku kala duwantahay xoogaa yacni.
Maxaa dhahda baasaboorta weyn hee?
Marka lagu yiraahdo laaluush keenoo kale lagu leeyahay, mogta Kenyaati waa tuuga, mogta aa lagugu dhagaano. Leeda aniga laaluushaa ku bixin, basboor weynaa wato, waxaa kaa qalda.
Haa, baasaboorta yar laaluushteen may ku dhahayaan?
Haa, waxaa lagu leeyahay baasaboorka maba aqoonsaninba, wax tuugnimo aba ku socotaaba, wallahi feeg waayaba kamaba xagga tag, qaybtaas kale dambi baarista gal, qaybtan kaleeta istaag, jeekana kugu socda, adi dhan waa gariireeno. Marka gariirisa lagugu xiraa, lagu leeyahay $200 kana in lagu fuuday hadaa rabtaa, lagu leeyahay markaasaa 200 lagaa dilaana.
Waxaas ma maqlinay taliyo, dadka sharciga yarna Kenya way aadaani.
Maya, hadda badanaa xoogaa waa qashqashaad badan adiga, laakiin Uganda saas maa. Uganda waxa waa ka degani, laakiin fiisaha waa inaa wadatid. Laakiin baasaboorka weyn airportka ka qaadanay, Addis oo kale markaad tagtid airportka ka qaadanay, Sacuudiga airportka ka qaadanay.
Midaa ku sheega, ani waxaa maqlay baasaboortan qaxootiga travel document ku qoran baasaboorta qaxootiga ee Yurub oo dhan bixiso. Travel document waxaa loo dhahaa mataqaanaa, yacni waa ku bixi kartaa, waa ma aragta, waa ku aasan kartaa, soo moodi, waa ku bixi kartaa, waana ku joogi kartaa waa, laakiin baasaboor buuxa ma aha oo baasaboor dhalada ma aha, ma darad, laakiin meel kasta waa ku aasan kartaa, saas waa micnaheeda.
Ha, meel kasta waa ku aadi kartaa, meel kasta waa lagu aadi karaa, laakiin wadamada qaara yacni la ogoleen. 36 wadan oo waxaa jira baasaboorka weynka yariiska lagu tegi karin jira, 36 wadan.
Tee waa marka?
Maraykanka kamida, Canada kamida, Australia kamida, waxaa kamida, maxaa la dhahay ee sheeg adi wadamo aad u fara badan. Waxaa kamida, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Ingiriiska oo kaleetaa kamida, wadamo badanaa lagu tegi karaa.
Ingiriiska waa lagu tegi karaa.
Eeba fiisaa qaadanaya, fiisa laan ma geli kartid.
Ingiriiska fiisaan qaadana iyo Kenya iyo maxaa teeda kale marta haddaa Ingiriiska fiisa u qaada, maxaa Maraykan iga reeba marka?
Maraykanka yacni lama ogolaba, mamnuucuba ka yahay baasaboorka yariiska maahana. Australia lama ogola. Australia baasaboorka weynka xataa qalqalaa lagu gelinaya adoo baasaboor weyn wato. Australia oo wadamada caalamka ugu kibirka badan waay, waxaa qolaa lagugu xirana, interview lagula yeelana. Australiyaanka waa dhib badan yihiin,
Maxay ku leeyihiin?
Wallaahi waa dhib badan yihiin. Aniga 2018kia waxaan aaday Australia, airportkaaba laygu qabta, 3 saacadooda waxaa ku jira interview.
Haye, maxay ku leeyihiin?
Laba cadaan oo ila socoto Swedishna waaba meesha lagula xiraba, waa la qabta.
Maxay ku leeyihiin marka, maxaa loo xiraa?
Ama interview inta u socotaa, xagee u socotaa, airportkana maxaa u socdaa, safarka muxuu yahay, maxaa qabanaysaa?
Baasaboor weyn adoo haysto.
Ha, meeqaa joogaysaa, su-aalo, interview. Ma fahamtay? Interviewgiyaaba 3 saacadood igu qaatay boqol inta lagu xiray qaybta migrationka.
Maxaa dhahda marka?
Ani waxaan dhahay, ani waxaan u socdaa hotel, meeqa maalmood aad joogaysa? 7 maalmood. Hotelkiian tusay, Taxiga waa airportka iga qaadi lahay hotel.